Waxaad saxiixi karto iyo qalin gacantaada ku jiro iyo awood aan leedahay midna ma jirtee, bal u kaadi. Saad u jeedaan, sanad wanaagsan horta Soomaaliya meel kastoo joogtaanba. Sidaad aragtaan, ninkii Muuse Biixi ahaa Addis Ababaa la tegey, muwaadin heshiis baa kala galno yidhi anigii Abi. Haye, muwaadiniinta Etoobiya hadda kadib dekada Berbera looga adeegayaa. Ciidanka badda Itoobiyana 20 kilomitir oo iskubeer ah baa dekada laga siiyey. Laftinaga laftinaga inay wafdi horudhacaayeen horta waa idiin sheegayaaba. Waaya, caawa wax qarin mayna. Haddiiba ninkii Muuse Biixi ahaa uu isticmaalaya awooddii Xasan Sheekh Maxamuud, Muuse wuxuu ka boodsan yahay heshiiskii qoorqabadka ahaa, qoorqabadka siyaasadeed ee Ingiriisku Jabuuti ku geeyeen. Igu wallaahi, SSC waa branki, SSC waa branki. SSC maanta laga bilaabo January 1st, hadda idiin sheegaa siyaasadda UPD waa maamul goboleed la sharciya Puntland iyo Koonfur Galbeed ama Galmudug. Ha fuustada keliya oo Muuse Biixi lagu riixi kara waa kaas. Gobolkii Irir Samaalana caawo dumaba. Waaya, shirkii Jabuutina gadaal lagu noqonaya, gadaal baa loogu noqonaya, waaba ka gaabsaday. Intaanan u guda gelin warbixinadaasna iyo dhaqaaqa Muuse Biixi, doorashooyinka Puntland baa raba horta inaan update idinka siiyo. Horta aniga badanaa Deni hadda waa ku daalay. Deni markaan fiirsho siyaasadiisa, siyaasad qaangaara maba ahanba. Waa nin Cabduqaadir Boos uu ka siyaasad badan yahay. Hawiyaa idiidan, Hawiyaa inacab, Hawiyaa sidaan ah. War heedhe, horta Hawiya Xamar ma degana. Hawiya waxay degiin Gaalkacyada kuu dhow ilaa waxay degiin Kismaayo. Madaxweyne Xasana sidaana iyo Irir Samaala sidaan ana. Madaxweyne Xasan horta Deniyow, dadkii reer Puntland, aqoon-yahan iyo shacab iyo mataqana culimodiiba meela isaga xiratay, caqligooda waa iska caayaysaa, micnaa ayagana waa ku dhegaysanayaan. War Xasan Sheekh Maxamuud, adaa ninkii Mareexaan inta codadka ka dhigay ama u diiday baa Xasan ku boqortay, boqor boqor baa Xasan ka dhigtay. Markaasaa dadkii maanta u caayaysaa. Horta Deni siyaasaddiisa halkaasaa uga haray. Laakiin haddaan wax yar idinla wadaago, horta wixii 66 ahaa reer uusan ka boobin, warbahdi Rooblo halka qaatay, iska dhaaf wax kale. Boqorkii buu halka furtay, cid uusan boobin ma jirto. Aaran jaan keliyu ixtiraamay. Faroolow, yaan geesaha xabad layga soo ridine, adinka idin dhaafaye. Ilaahay khayraadka uu siiyey Dishishle iyo Leelkase iyo Baciidyahan baa Cali Saleebaan iyo iska badanay. Cumar Maxamuud horta waa la booba lama dhihi karo. Cumar Maxamuud waxaa loo boobin isimka waa ninka la yidhaha waa Deni. Horta waa la booba, kuwaas yaa la dhihin. Saaxiibkey waxaan arkaa Ayuubna yaa adimaasaan ii galooyo, yaa heestii Sharmaboy usha halkaasaa looga tegay. Gaylan Meydiyana waxba qarin maynee, aabihii mar xildhibaan loo mar loo ballan qaaday adagaasimi bab oo Deni maalin haddaa taabata xarashkiisa ma dego. Wasiir ku-xigeen dhash xalay ugu dambeysay xildhibaanada liiska iska fiirinaya, nag iska laaba Turka u laabaa layidhi. Marka haddaan update idinka siiyo, horta 66 uu gacantiisa kusoo xushay, reer kastana waa faragashtay Deni. Reer kasta sida dhilqa dhexduu ka gala horta waa ka soo qaatay, waa soo qaniimaystay. Kow waa qodob. Murashaxiintii Puntland waa ka biyo diideen, waa hadleen. Marka laga reeba Haruuse, waxay dhaheen kaligaa orod doorashada aadniyo. Ayana waa qodob. Wixii ciidan Majeerteen lahaa ama mucaaradku ha lahaadaan ama qabiila ha lahaadaana, SSC waa ka soo tageen, waa qodob. Waxaana laga yaabaa mar walba inay xabaddu ka dhacdo Garawe ama Boosaaso. Aniga nin weyn oo siyaasadda muddo kusoo jira a iga qora taasna. Haddaan Deni la laaban 66-dan baastar ee weliba baastaradu waa kala daran yihiin, asaga kuwa baastarada isaga uu jecel yaha ah. Waaya, sidaan hore idinkugu sheegana, 17-ka xildhibaan ee Dhulbahante bannaanku ka keensaday, midkii TV-ga markuu ka halaabo oo u samayn jiray, kan tubada biyaha usoo daayo, kan tigidhada u jara, kan mataqaanaa kombyuutarada usoo sameeya, kulli waa Dhulbahante. Hoos kasii garaadkana waa jirtaa, waxaa qariimahaye ayana waa soo xuleeyey. Oo taas maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Deni uusan aqoonsanayn wax la yidhaha SSC. Waxaan qarina ma hayno. 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen haddii Dhulbahante ay kasoo dhex muuqdaan shaashada Puntland, wax SSC la yidhaha ma jiraan waaye. Denina ma aqoonsana, xataa garaadadii iyo dhaqankii SSC wuu ixtiraami waaye, micnaha kuma aqoonsaniye, hoostaad iga joogtaa waaye. Waaya, Ayuub iyo Geylan oo banaanka ka jooga siyaasadda Puntland wax badan Deni waa usoo shaqeeyeen. Hadda banaanka adimaasaan iyo galooya heesta Sharma Boy baa halkaas ka qaadayaane. Puntland halkaasaan kaga baxayaa. Hawiyaa inacab siyaasad ah horta wax la falanqeeya meesha ma yaalaanba.
Irir Soomaali, Soomaaliya, horta sanad wanaagsan mar kale. Puntland halkaasaan kaga gudbayaa. Anigu boontigan abbaaraaye ninkii Muuse Biixi ahaa caawa horta waxna laga qarinayo ma jiraan, waxna laga qarinayo ma jiraan. Ilan Muuse asaa ma ogtahay Deni camal noqda muuta siyaasadda ciyaalka la yimid. Muuse Biixi sheekadii Deni Hawiye ay haysta camal, sheeko camal oo la yimid. Dowladda Ingiriiska aniga wax idiin qarin maayo, xoog baa lagu waca Muuse Biixi. War sheekadan dowlad baan nahay iyo qaran iyo aqoonsi baa raadinayna, waxaas waa ku daalnaa la yidhi. Adigana waa ku daashay, shacabkaaga waa ku daalay, Soomaaliyana waa ku daashay. Soomaaliya waxaan ka leenahay ahdaaf iyo ujeedooyin fogfog. Soo fadhiisa Jabuuti, Daaroodku waa iska dambaabayaan moota. Ismaaciil asaana sheekadan Ismaaciil waa ka weyntahay. Muuse Biixi oo dagaal ku jira oo colaad ku jira oo Buqdharkeen laga gubaayo iyo Xasan oo Ceeldheer iyo Galhareeri xoreynaya, waxa isu keeno wax yar ma aha. Weliba waxaa la yidhi iska ilaaba wasiirada arrimaha dibadda, ma laba dowladaa tiri idinka. Waryaa Kaahin soo wada, adina Axmed Macalin Fiiqi soo wado heshiiska. Marka qoorqabadkaasaa la horta. Muuse haddaan runta idiin sheega, waxaa la saxiixa iska dhaafa. Muuse wuxuu yidhi anigu waa aqbalsana heshiiskan in Soomaaliya lagu biiro. Wuxuu rabaa Xasan ha ka qaata, ha iswadaarsadaan, laakiin reerkaygii iyo dadkii aan kasoo tegay ma laqi karaan. 33 sannadood baan dhehayna dowlad baa tihiin, ma laqi karaan. Sidee wiilka Isaaqa iyo gabadha Habar Yunis loogu sheekeyn karaa? Horta xaajada iyadoo intaas mareys ka baxay saxiixa baa la yidhi. Abiya la waca dhilililililililu. Heshiiskan Abina horaa gogol xaarkiis u jiro, laftinage lafta hebelo horay fiiri baashina fahamtiina la rabaa. Heshiiskan waa mid uu wato Muuse Biixi wato horta oo Abiy farta laga soo saaray. Waaye Muuse iyo Abiy maanta sidii laba dowladood oo sharciyad haysta, Etoobiya sharciyada waa haystaa, Somaliland baa heshiis la kala saxiixday. Bal eega, ilaah idinku dhaarshiye in dekada Etoobiya lagu wareejiyo, dekada Berbera lagu wareejiyo Etoobiya, ciidanka Etoobiya lagu wareejiyo, muwaadiniinta Itoobiyana dekada Berbera ay isticmaalaan. Itoobiyana Abina heshiis ninka la yidhaha Muuse Biixina awooddaas ma laha, qalinkaasna ma laha. Qalinka iyo awooddaas waxaa iskale Xasan Sheekh Maxamuud. Horta way fahamtay soo maha? Ninka la yidhaha Muuse Biixi waxay ka dhigan tahay oo Ingiriis iyo Maraykan iyo iyo ninka Jabuuti iyo Soomaaliya buu u sheegayaa heshiiskaas anigu ma rabo. Etoobiya laisku dhiibay. Marka Etoobiya wax ma aqoonsan kartaa? Etoobiya Maraykan maaha, Ingiriisna maaha, dowlad super powerna maaha, dowlad United Nationna ma aha. Horta ma aqoonsan karto. Waa qamaar siyaasadeed oo Somaliland ay ciyaarayso. Waay dowladda Soomaaliya maxaa la gudbon marka? Dowladda Soomaaliya maanta iga qora, SSC waa baranki, SSC waa saan, SSC saacadan laga bilaabo waa fuusto Muuse Biixi lagu riixayo. Horta SSC maanta laga bilaabo waa maamul la sharciyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed iyo Somaliland qudheedaba bay la sharciyad tahay. Awoodda hadda idiin sheega siyaasadda weliba Soomaaliya hadda waxa keliya oo u furan waa in SSC ay aqoonsato, ula macaamisho maamul sida Puntland oo kale ah, si pressureka loogu sii badiyo micnaha. Hadda ila xoogaale waxay leeyihiin ba ninkii Abiy Axmed ahaa, Abiy waa shoogaa layidhi. Muxuu ku shoogay? Soomaaliya oo midoobeysa oo Muuse Biixi Xasan laysku keenay, caalamkii mare Ingiriiskana waa la dirisay oo dagaalka Tigree xarash looga hayaa, midowgaas uu diidan yahay, waxyaabo badana la fududeynaa micnaha. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliya meel kastoo joogaan aan u sheego, horta ninka la yidhaha Muuse qalina ma hayo, heshiisna ma saxiixi karo, shacabka Soomaaliyeedna mas-uulka ma aha, maamul lamida Puntland iyo Koonfur Galbeeduna lamid yahay. Hadda idiin sheegayaa, waa nin caalamka usoo deerayeen oo dawarsanaya Etoobiya waa horta. Waa fahamtay soo maa? Dowladda federaalkana wax badan oo SSC xaq ee u laheedna waa ka gaabisay. Wixii hadda ka dambeeyana SSC saas lagu riixaya. Jabuutina Irir Samaal waa burbur markaan ku leeyahana, Jabuuti oo 2 bilyan oo dollar ka hesha bishii, Itoobiyana in loo weeciyo Berbera si free ahna ma yeeleyso. Sidaas darteed waxa la yidhaha Irir Samaal waa dhammaatay. Isaaqu waa ogaayeen mar hore oo laftanaga yaa oramayba aadeenba, Isaaq mar hore sii ogaayeenba. Waayahay, intaasna waa updateka wararkii ugu dambeeyey ee gobolka. Waa Booska oo kule muuqaalkan share garey, la garey, aragtidaadana oo bilaa cadiifadana ka dhiibo. Bye bye.